Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad igala socoto waa Sambro. Ee fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan haddii kusoo gaaray inaad subscribe saarto channelka. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa bartayda Facebooka inaad sidoo kale iyadana follow soo tiraado iyo bartayda TikToka. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Lille. Halkaa waxaan kula kulmay dad Soomaaliyeed oo halkaa ku nool. Waxaa ka mid ah dadka aan la kulmay xogayaha jaaliyadda Lille, mudane Maxamed. Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowahay Sadam, adiga YouTube-kaga warayska aadna ila yeelatayna waa ku mahadsan tahay, anoo matelaya jaaliyadda Liil ee dad Faransiiska. Marka waad ku mahadsan tahay inaad noo timaado, kuna soo dhowow baan ku leeyahay magaalada Liil.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey magaaladan dad intee leeg ba ku nool?
Waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 1000 qoys iyo waa dad ka badanba.
Sidoo kale waxaan ku weydiiyey, ka jaaliyad ahaan idinku maxaad u qabataan dadka magaaladan degan? Maxaa ka caawisaa?
Wallaahi waxaan ka caawinaa inay horta ayagu marka hore isku imaadaan oo isla kulmaan oo meela ay ku ciyaaraan aan u raadino, bulshadii inay dhex galaan. Qof kasta baahiyo gaar uu qabaa, waddanka luuqadiisu dadka badanaa way ku adag tahay. Iyo waxaan kaloo tan noogu weyn oo number one iyo number two noo ah waa inay dhallinyaradii sport heshaa, shay waxyaaba kale uga mashquulaan.
Kooxa isboortiga ciyaaraha halkan ka jira miya?
Haa, waa ka jirtaa, koox Soomaaliyeed baa ka jirta oo ayaguna marmarna aweyga aada, marmarna dadka dhexdiisa la ciyaara, koob magaalada ka midana ciyaaray.
Meelaha ugu dhaadheer ay aadaan halkeebaha yaa ugu fog meeshay aadaan?
Waxaa ka mid ah Belgium baa ka mid a oo Cotarig baa ka mid ah ay aadeen oo aduu markii koowaad ay la soo ciyaaraan. Mar waxaa ka mid ah magaalo annaga hadda noo jirtaa ay dhahaan Akhaas oo kale, waa kusoo ciyaareen oo koob bay ka qayb galeen.
Waxaan ku weydiiyey, dhanka shaqada iyada ma ka caawisaan dadka halkan ku nool?
Haa, waa ka caawinaa. Qofkii maadaama uusan luuqadda asaga ku xaraysan karin, sooshiyaalada magaaladuna iska adag yihiin, waa ka caawinaa taas.
Waxa ugu badan ee ay dadkan ka cawdaan maxaa ka mid ah? Hal iyo labo.
Waxaa ka mid ah dadkii luuqadii oo aysan garanayn number one, oo waddankii uu ka xirxiran yahay shaqadii. Qofkana waxaa muhiim ah inuu dadka dhex galo. Dadka saa ku dhex gelayn waana luuqadda barato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talinaya oo ku nool Faransiiska, khaasatan Liil iyo guud ahaan Faransiiskaba, inay luuqadda bartaan, dadka say u dhex galaan.
Iskoollo ay luuqadda ka dhigtaan iyo ma ka caawisaan si ay u helaayeen meelo ay isku kabaan?
Haa, qofku hadduuba luuqadda barto, hadduuba aado oofida soo dhigto, wuxuu xaq u leeyahay informasiyono lacag uu ku qaato, wuxuu ku shaqaysto iyo wuxuu ku hadlaba uu ku barto, oo shaqada la mid oo lacag shaqada lagu qaato uu ku qaadanayo.
Qoysaska familka ee caruuraha haysta dad intee dhan baa ku qiyaasaya inay degan yihiin magaaladan?
Waxaa degan 400 oo qoys ilaa 500 oo qoys baa degan.
Waa dad badan eh.
Haa, dad badan wey.
Masaajida ma helaan iyo meelo madrasadaha ma helaan?
Masaajidyo Soomaalidu leedahay ma hayaan, laakiin waxay leeyihiin kuwa Carabtu leeyihiin iyo kuwa dadka kaleo Muslimiinta ay leeyihiin, madowba ha ahaadaan, aan waddanka ugu nimid kuwaasa. Laakiin hadda waan ku tala weynahay insha Allah inaan furno iyo meel madarase Qur-aanka ilmuhu Sabtiga iyo Axadda ku bartaan, maalmaha kalena Soomaalidu iskugu timaado oo aan communityga meesha xiriir ku samayno.
Adigu ka xogaya ahaan, Maxamed, maxaa dadkaas fariina oo aad u diri lahayd?
Waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed ee Liil ku nool, meel kasta aad joogtaan, horta idinkaa isku walaala, inaad isku xirnaataan, isku duubnaataan, midba kan kale wuxuu dhaamo aad isku qabataan, inaad isku xirnaataan baana heer ku gaartaan.
Adigu waa isku xirnaansho bulsho.
Ha, isku xirnaansho bulsho.
Maadaama uu, Maxamed, aniga adigana iska warhayno oo dhanka siyaasadda aad u jeceshahay, dhankii waddankii, ka shakhsi ahaan adigu maxaa qorshe ah oo aad ilaah kuusoo mogolaya dadka waddankii degan ee muddada badan waxaan ku idhahday dhibaatadu haysatay, maxaa fariin oo aad maanta aad ilaah kuusoo mogolaya ama message aad u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa horta qof kasta oo madaxweyne kasta horta anigu imaado, kow Soomaalida waxbaan uga duwanahay, taageeraan u ah. Waxaa jira, waxaan aaminsanahay hadduu khalad sameeyana in ummadda Soomaaliyeed uu ku matelo, hadduu wax fiican qabtana in ummadda Soomaaliyeed wax fiican u qabtay. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaaliya, horta Ilaahay madax wanaagsan madaxa inooga dhigo. Tan koowaad oo jirta, anigu maalin dhowt waxaa jirta video aan arkay, nin generaala oo aan arkay baa jirta oo video laga soo duubay.
Muxuu ahaana?
Waa nin saraakiisha hore Soomaaliya ka mid ah.
Waxa aad la yaabtay oo aad ku aragtay muxuu ahaa? La wadaagaysa.
Waxaan kala yaabay waxaa weeye in generaal Soomaaliyeed uu ku dandaraysan yahay Soomaaliya, asagoo heer darajo ka gaaray generaal ciidanka, oo asagii ka tuugsanaya laamiyaasha Soomaaliya oo waddankiisi uu joogo.
Laakiin generaalkaas sida markii dambe sawirada ay dadka bulshada sawirkiisa iyo muuqaalka ay isu garab dhigeen, sawirkii Maxamed Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaan ku ihahday qofkii la sawirnaya askariga nin dambe oo Jarmalka joogaa sheegtay iyo sawirkaas waa aniga, ninkaa ma aha. Ma dadka macnaha adduunka kuusoo mogolaya wax isdhaafiyey ma se bal taas arrintaa maxaa ka leedahay?
Maya, ninka sawirka videoga hore soo duubay weeye ninka sawirka Maxaa Siyaad Barre la duuban. Dadkuna waa is yaqaanaa Soomaaliyeed. Marka ninkaas waa ninka arrinta ku dhacday weeye. Waxayna u badan tahay arrimaha qabiiliga ee Soomaaliya. Waxa halkaa dhigay waa qabiilkee. Midnimo iyo Soomaalinimo baa heer ku gaari karnaa. Qabiil waxaa ku dherga hal qof iyo hal group, laakiin midnimo waxaa ku dherga ummadda Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay anigu khaasatan ummadda Soomaaliyeed.
See u aragtaa ciidamada faraha badan ee hadda maanta howlgallada faraha badan ka wada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka koonfurta, qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabka adduunka kuusoo mogolaya howlgalladooda u socdaan, iyada maxaa ka oran lahayd?
Anigu waxaan aaminsanahay askari Soomaaliyeed inuu yahay mar kasta daacad. Madaxdu haddaysa khaldamin, askarigu dalkana waa u dhimanaya, waana u dhaawacmayaa, asagu wax eeda ma leh. Waana ogahay askari Soomaaliyeed guul inuu keenayo, laakiin waxaan leenahay madaxda askarta waa in baahiyahooda iyo danahooda iyo faamiladooda laga warqabaa. Nimankaas waa nimanka dalka usoo jeeda. Anigu saan aaminsanahay.
Waxaan usoo noqonaynaa Faransiina Campbell. Dadka ku nool waddanka Faransiiska oo dhan maxaad iyada la wadaagi lahayd message ama maxaad fariin iyaga aad la wadaagi lahayd?
Waxaan la wadaagayaa magaalooyin magaaladan deganahay ka dad badan baa jira oo aan lahayn jaaliyado, oo aan lahayn dallado. Marka horta jaaliyad Faransiiskana hal mid baa ka jirta, taa ka jirta dalladuna hoos tegayaan gobollada ka tirsan. Marka waxaan leeyahay kuwa horoo jirayna inay dadka u shaqeeyaan, dalladaha kuwa hoos tagana inay dadka ay u joogaan u shaqeeyaan. Waddanka fursado badan baa loo qaban karaa. Shantii qof oo isku tagtaba waxay xaq u leedahay inay dallad ay iskugu midoobaan iyo dadkii ay wax ugu qabtaan iyo communityga ay yihiin matalaysa ay samaystaan. Waxyaabo badan oo u fududeeyana way helayaan oo dowladdu ay ka caawinayso hadday isku duubnaadaan.
Dhanka shaqada dhalinyaro waddankan 6dii sano, 7dii sano u dambeysay waxaa soo galay dhalinyaro fara badan oo aad iyo aad u fara badan. Iyaga maxaad laftigooda message u diraysaa?
Shaqaystaan, luqadana bartaan. Taa intaasaan kula talinaya anugu dadka Faransiiska ku nool.
Waa ku mahadsan tahay waraysigan aad iga ogolaatay inaad siiso.
Waad mahadsantahay Saadam, adna kusoo dhawow Liil.